Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaana aad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceena oo duurnimo waxaan ku bilaabanaynaa filimka Fidaa ayaa helay, saaxiibayaal, shahaadadii goosgooskiisa lagu daawan lahay. Ninkan odaga John Abraham, filimka hogaamiyaha ee uu ka yahay Fidaa, shahaadadiisa in badan waa lagu adkeynaya, saaxiibayaal. Qolyaha XC ayaa ku adkeynaya oo filimaanta faafreema. Sidaa darteed haddeertaan warbixinta aan helino waxay sheegayaan in filimka lasoo siiyey shahaadadii lagu daawan lahay. Sidaa darteed marka filimkan 1da Agosto ama 2da Agosto mid kamid ah ayaa filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka Qalqilmiin lagu magacaabo oo ninka odayga ahaa Akshay Kumar asagana hogaamiyaha uu ka yahayna, 1da Agosto ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigaa. Bandhig weyn ayay ku sameysanayaan, bandhig faneed weyn ayay ku sameysanayaan oo xaflad ah Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa Nandamuri Kalyan Ram filimkiisa 21aad, saaxiibayaal, jadwalkiisii koowaad ayaa lasoo dhammaystiray ayaa laleeyahay filimkaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Pradeep Jalugurai ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Filimkan waa Telugu. Maalin dhaweedna shaqadiisa waa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Jadwalkiisa koowaad ayaa hadda lasoo gebagabeeyaa laleeyahay. Jadwalkiisa koowaad oo action mass ku bilowda filimka dhanba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, hadda lacag gaaraysa 8 crore ayaa shootingkiisa koowaad lagu sameeyaa laleeyahay. Waa jadwalka koowaad iyo shootingka koowaad waay, 8 crore ayaa ku baxdaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka filimkan jadwalkiisa koowaad hadiiba micnaha 8 crore ay ku baxday, filimkan miisaaniyadda uu xambaarsan yahay aad ayuu u fara badan tahay sidaa u malaynaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed shootingka labaad ayaa la gudageli doonaa, saaxiibayaal. Kerala ayaana filimkan lagu sameynaa, dhulweynaha Malayalamka ayaa lagu sameynaa, saaxiibayaal, Koji. Sidaa darteed film ninkan odaga Nandamuri Kalyan Ram shaqadiisa waa ay socotaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada aan idiin waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka dhalinyartahay Gopichand, wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, filimkiisii 32aad oo maalin shaqadiisa la bilaabo shirkadda People Media Factory ee maalgelinaysa filimkaas, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka cusub maalinta berita 5ta duhurnimo, 5ta duhurnimo, saaxiibayaal, oo dhanka Hindiya, laakiin annaga xaggeena waxay noqonaysaa 3 saac ilaa iyo 2 saac meelahaas ayay noqonaysaa oo subaxnimo. Ti waxaa laga soo bandhigaa update ayaa ka jira filimkaas, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helino, waxayna u badan tahay, saaxiibayaal, updateka filimka, taariikhda iyo jadwalka filimka la daawanayo in maalinta beritaa lasoo bandhigi doono. Filimkana waxaa directorka Siru Felta ayaa directorka, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Gopichand waa filimka uu kusoo laaban lahay, saaxiibayaal. Labada filimna ugu dambeysa dhammaanba daadka ayaa qaada, laakiin ninkan super star talent waayo oo dhankaasi Teluguga kusoo jeedo oo xataa Prabhas iyo lasoo xifaaltamay, kaabalaadarnimo soo qaatay. Ninkaan nin soo jamhadeeyey waayo. Marka maalinta berita ayaan arkaynaa kuley filimkiisa Vishwamma waxaa laga soo bandhigi doona, saaxiibayaal. Filimkiisana waa la socoteen, waa filimkii hadda koor clip yar laga soo bandhigaya, marka magaciisa oo lasoo bandhigayay dadka badan leynayay, dadka bulshada tirada badan meesha ku leynaya. Laakiin kolley wuxuu ka damacsan yahay dadkaas tirada badan oo la leynayana ma naqaana, laakiinse wixii kasoo baxo waan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda indhahayga ay qabanayaan filimka Thug Life, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub update ah in lagu soo daray, warbixin ah aan dhehe, waxaa ka cusub filimkan in lagu soo diray ninka odayga ahay Nasir, odayga lagu magacaabo oo dhankaas iyo Teluguga iyo Tambiilka iyo Malayalam iyo Karnataka u dhexeeya, odayga timacadaha, oday banaankiisa ku dhaca waa, saaxiibayaal. Filimkuu qabtaa waa u kala kicinaa oday mixnada waa Nasar ayaa la dhahaa, iyo gabadha la yirahdo Afiram ayaa filimkan lagu soo dara, saaxiibayaal. Jadwalka qeybaha dambe 20ka maalmood oo shootingka dhiman ayay ka qayb qaadan doonaan, qeybaha dambe ayay filimkan kasoo gelayaan, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helino, filimkan Thug Life Kamaal Xasan ayaa hogaamiye ka ah, halka Mani Ratnamna oo director ka yahay Sirim Prasad ama Simbuna hogaaminta qaybta labaad ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan Kamaal Xasanna kulley filimkan December meelahaas ayaa la daawanaa oo isla sanadkan gudihiisa, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabee, marka filimka Rayaan, saaxiibayaal, warbixinta ugu dambeysa asagana aan ka helino waxa ay sheegayaan, saaxiibayaal, maalinta afaraad hoosu dhac weyn ayuu suubiyey, saaxiibayaal. Filimkan 35% ayuu suubiyey. Asagoo 35% hoosu dhac oo suubiyey ayaa haddana lacagta oo soo xareeyey oo filmaan tiro badan oo ka fiicayaan, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa afraad si fiican ayuu isku celiyey. Laisma dheheyna 8 crore ayuu soo xareynaa filimkan, laakiin haddeertaan 8 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan marka 4.75 crore ayuu baalkii uu kasoo xareeyey Hindiya gudaheeda, halka Tamilna uu kasoo xareeyey 3.90 crore, saaxiibyaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno filimkan marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 80 crore ayuu hadda istaagay, saaxiibayaal, filimkan lacagaha oo soo xareeyey. Filimkaana maalinta beritaa lacagta uu shaqeeyo ayuu wuxuu ku noqonaa filimkan hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka Rayaan oo Dhanush hogaamiye ka yahay, asagana hagaasimo uu ka yahayna, filimkan sidaan ayuu ku guuleystay, saaxiibayaal. 95% lacagihiisa wuu Soo xareeyay. Waxaan dhihi karnaa filimkan average waan dhihi karnaa. Berito iyo wixii ka dambeeyana hit dhammaystiran waa filimkan lacagaha oo soo xareynaya, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay, producerka caanka ah oo dhankaas iyo ka tirsan shirkadda Hombale Films Karnataka laga leeyahay, Vijay Kiragandur, ayaa xaqiijiyay, saaxiib yaal, film ninka odaga ahay Ajit Kumar inuu sameynayo film oo Prashanth Neel oo director oo ka yahay ayuu sameynaya ayaa laleeyahay AK 64, halka AK 65 oo u sameynayo isla Prashanth Neel oo ku xindaaban universiga KGF Chapter 3. Waa la xaqiijiyey, saaxiibayaal. Producerka caanka Hombale Films waa uu xaqiijiyey labadaas filimba. Shirkadda Hombale Films ayaa u maalgelinaysa, saaxiibayaal. Good Bad Ugly markuu kasoo farxasho, AK 63 markuu kasoo farxasho, waxaa laisugu imaanaya AK 64 iyo 65. Waxaa sameynaysa shirkadda Hombale Films, saaxiibayaal. Sidaa darteed warbixinta ugu dambeysa oo ninkaa laga soo xigtay producerka Hombale Films wuxuu leeyahay Prashanth Neel mashquul fara badan ayuu geli doonaa. Hadda waxuu sameynaya ayaa laleeyahay Salaar 2 ayuu Agoosto 10-keeda bilaabaa. Isla Agoosto wuxuu bilaabaa filimka Devara oo filimka NTR lagu magacaabo Dragon. 2025-ta Agoosta kale markii la gaarana waxaa la bilaaba ayaa laleeyahay filimka oo lagu magacaabo KGF Chapter 3 ayaa la bilaaba laleeyahay. Marka KGF Chapter 3 waxay leeyihin, saaxiib yaal, warbixinada hadda ugu dambeeya waxay sheegayaan KGF Chapter 3 in dib loo dhigi doono. Salaar 2 markii la daawado, Rocking Star Yash ayaa kasoo muuqanayo, halka Ajit Kumarna markii oo Ajit Kumar ayaa la bilaaba 2025-ta. Ajit Kumar ayaa shaqadiisa la bilaaba filimka AK 64, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helin oo ninka odaga Vijay Kiragandur oo xaqiijinaya. Marka KGF Chapter 3 dib ayuu u dhici doonaa aa la leeyahay. AK 64 ayaa kasoo horeeyo uu qaas oo u yahay Ajit Kumar ayaa loo sameynaa, kadib ayaa KGF Chapter 3 la sameynaa aa laleeyahay, saaxiib yaal. Warbixinta ugu dambeysa aa helayno waaye. Sidoo kale Vijay Kiragandur wuxuu yidhi filimka la yidhaahdo Devara Dragon, Devara yaan dhina NTR Dragon, filimkiisa hal mar ayaa la suubinaa, laba qeyb ayaana loo kala jebinaa aa laleeyahay. Part 1 iyo part 2 ayaa loo kala jebinaa ayaa laleeyahay, sida xogaha aan ku helayno oo shirkadda Hombale Films aan ka helayno. Marka ninka odayga producerka marka waa afka waa uu furta, saaxiibayaal. NTR filimkiisa laba qeyb ayaa hal mar la sameynaa, Salaar 2 waa la wada sameynaa. Waxaa kusoo xigo Ajit Kumar filimkiisa 64aad ayaa kusoo xigo 2025-ta summerka dambe la suubinayo. KGF Chapter 3 wuxuu u dhici doonaa ay leeyihiin 2026-da summerka dambe ayuu asagana oo u dhici doonaa aa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama Ajit Kumar filimkiisa oo pan India movie in la rabo in laga dhigo oo baalka gobolada oo idil waqooyiga ilaa iyo koonfurta laga daawo doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh Prashanth Neel waa director bahalkii pan India super oo pan India super director ah waaye. Marka filimka uu sameynayo waxaa lagu qasban yahay in waqooyiga iyo koonfurtaba si fiicanna uu gadmo. Marka Ajit Kumar waxaa la rabaa in la baro waqooyiga, maadaama waqooyiga hadda kahor Shah Rukh Khan film ah, film waxaa jira hadda kahor Shah Rukh Khan oo la sameeyey oo Bollywood ahay, magaciisa ma xasuusto, saaxiibayaal, commentiga iigu soo qora. Filimkaas ayaa jira, saaxiibayaal, wax kalena ma uusan sameynin. Sidaa darteed marka hadda waxaa la rabaa pan India dhab ah in laga dhiga ayaa la rabaa, saaxiibayaal, sida Rocking Star Yash loo istaajiyey oo pan India superstar looga dhigay, Ajit Kumarna looga dhigi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Asxaabay, marka adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.